Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Farmaajo oo kaga sii daraya jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan doorashada Soomaaliya, kadib markii shir degdega madaxtooyada Soomaaliya uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, xilli Axmed Madoobe iyo Saciid Deni Muqdisho ay u joogaan ka qaybgalka shirka teendhada Afisyooni oo beesha caalamka garwadeen ay ka tahay. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo qoraalkii ugu kululaa ka soo saaray ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoona ku baaqay doorasho degdega. Madaxweyne Farmaajo oo ciidan cusub iyo hubgeeyey Gedo, xilli Axmed Madoobe uu ku sugan yahay Muqdisho. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonnaa xog waran ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya oo noqday laba garab oo awood badan, dowladda Kenya oo Qatar u adeegsanaysa kiiska badda iyo xukuumadda Dooxa oo la kulantay mas-uuliyiin Soomaali iyo Kenyaana, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo sheegay in la jabsaday akoonkiisa Twitterka kadib markii lagu soo qoray "Waxaan weligay ahaanayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya", iyo Imaaraadka iyo Israa'iil oo durba khilaaf uu soo kala dhex galay kadib markii Imaaraadku ay ka caroodeen qorshaha Netanyahu. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 22-ka Maarso waxa uu ku baaqay shir lagu dhammaystirayo dadaaladii iyo wadaxaajoodidii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkani oo 2 maalmood soconaya ayaa waxaa loo ogol leeyahay in lagu soo gebagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee ka soo baxay shirkii Baydhabo 15 ilaa 16 Febraayo 2021, kaasoo xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in ahmiyad weyn ay siiyaan shirkan lagu dhammaystirayo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka, si dalka loogu jiheeyo doorasho xor iyo xalaala. Waa markii afraad oo madaxweyne Farmaajo uu shir uu ku baaqo kadib markii muddaxileedkiisuu dhammaaday 8-da Febraayo. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa war xasaasiya ka soo saartay ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa qoraalkii ugu kululaa ka soo saaray ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay doorasho degdeg ah oo dalka ka dhacda. Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay aada uga walaacsan tahay ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, oo uu sheegay inuu abuurayo hubanti la'aan siyaasadeed oo halis gelinaysa amniga, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka in meel ay iska dhigaan hadafyada siyaasadeed ee kooban oo ay qaataan mas-uuliyadda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna degdeg isugu raacaan qorshaha doorashooyin degdega loona dhan yahay islamarkaana daafuran, ayuu yidhi Blinken. Waxa uu sheegay in ismariwaaga uu waxyeeleynayo horumaradii ay samaysay Soomaaliya, islamarkaana uu dib u dhigayo isbedelada degdegta ah ay u baahan tahay Soomaaliya si ay ugu sii socoto waddada ay ku gaarayso deen cafinta buuxda, ayna wiiqayso la dagaalanka argagixisada. Blinken ayaa sidoo kale taageero u muujiyey dibadbaxyada shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ay isku dayday inay hor istaagto. Maraykanku waxa uu taageerayaa xuquuqda ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin inay si nabdoon u dibadbaxaan, waxaanuu si qayaxan uga soo horjeedaa in dhinacna uu rabshado u adeegsado. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalida inay ilaaliyaan mustaqbalka dalka, ayna gaaraan heshiis degdeg ah oo lagu fulinayo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, ayuu yidhi Antony Blinken. Geesta kalena, xilli Muqdisho uu ku sugan yahay Axmed Madoobe, madaxweyne Farmaajo ayaa ciidamo cusub iyo hub ku sii daabulayo gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh oo ku hubaysan hub culus waxay ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasoo ka tirsan militariga sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Amarka ciidamada looga dejiyey Gedo ayaa waxa uu ka soo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu amray in Gedo laga dejiyo ciidanka iyo hubka xilli ay wajahayso xaalado abaar ah.
Ciidamadan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka Gedo, taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo Bakool Kooke iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Diyaarad gaar ah ayaa ka dejisay ciidamadan oo ku gaashaamaan qoryo culus iyo gaadiidka dagaalka, xilli deegaanada gobolkaasi laga deyrinayay xaaladda bini'aadanimo. Gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa abaare baasan, waxaana la filayay in xilligan adag ay dowladda federaalka gaarsiiso gargaar bini'aadanimo, iyadoo horey u ballan qaaday dhaqaale aysan ilaa iyo hadda gaarsiin. Ma cadda sababta keentay in xilligan ay dowladda wakhtigeedu uu dhammaaday ka dejiso hub iyo ciidamo horle gobolka Gedo, mana aha markii ugu horreysay ee dowladda sidan oo kale ciidamo u dejiso gobolkaasi. Docda kalena, khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa noqday laba garab oo awood badan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abuuray awood siyaasadeed oo dowladda ku jira, islamarkaana ah laba awoodood oo iska soo horjeeda. Sida caadiga ah, haddii uu dhammaado mudaxileedka hay'adaha dowladda sida baarlamaanka iyo madaxtooyada, waxaa geedi socodka doorashada iyo ka bixitaanka wakhtiga kala guurka ah ee dalka laga rabaa inay ka saaraan maamul goboleedyada dalka iyo xukuumadda xilligaas jirta, waana sababta loo abuurayo awood iska soo horjeeda oo sharciya. Farmaajo oo kaashanaya maamulada taabacsanay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa noqday isbahaysi isku dan ah, islamarkaana ka shaqeeya danahooda gaarka, halka madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh, Sheekh Shariif oo iyagana khamiistii abuuray Madasha Badbaado Qaran ay ku jiraan maamulada Jubbaland, Puntland iyo guddoomiyaha Aqalka Sare oo haddii si kale loo eego ah gobolada waqooyi. Xaaladda ayaa noqotay 3 iyo 3 oy gadaal ka joogaan madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday iyo madaxweynayaashii kasii horreeyey. Sidoo kale xaaladda waxay u muuqataa in ugu dambeyn la isugu imaan doono wadahadal dhab ah oo labada garaba. Waa Madal Badbaado Qaran tii ugu awoodda badnayd oo dalka laga aasaaso tan iyo ka bixitaanka marxaladda kumeel gaarka ah iyo kasii horba markii ay burburtay dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda in uu wajahayo xaalad adag, kuwaasoo ugu dambeyn sababi kara inuu soo hor fadhiisto Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo kursiga kaga horreeyey, islamarkaana uu kala dhexeeya khilaaf culus si uu heshiis ugala gaaro doorashada Soomaaliya. Jahawareerka iyo khilaafada siyaasadeed ee dalka ayaa sii xoogeystay, lamana oga meesha ay saldhigan doonto xaaladda waddanka oo maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Dhanka kalena, Kenya ayaa Qatar u adeegsanaysa kiiska badda iyo Dooxa oo la kulantay mas-uuliyiin Soomaali iyo Kenyana. Iyadoo ka cabsanaysa guuldarro ayay Kenya go'aansatay inay qaadacdo dhegaysiga kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ, waxaana hadda ay rajaynaysaa in arrintan xal ay u hesho iyadoo gacansaar ka helaysa Qatar. Waxa uu qoray wargeyska African Intelligence, Uhuru Kenyatta ayaa sameynaya wax kasta uu awoodo si uu Soomaaliya u keeno miiska wadaxaajoodka, waxaana rajadiisa ugu dambaysa ay tahay Qatar. Sida lagu sheegay warbixinta African Intelligence, Kenyatta ayaa Qatar weydiistay inay Soomaaliya ka dhaadhiciso wadahadal. Inta uu ku sugnaa magaalada Dooxa oo kaga qayb galay shirka hubka ee Malibol oo socday 14-kii ilaa iyo 17-kii Maarso, wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa Al Thani, isagoo weydiistay Qatar inay gacan siisa Kenya. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isna shirkaasi uga qayb galay Dooxa ayaa la kulmay Sheekh Khaalid bin Khaliifa Al Thani, iyadoo la rumaysan yahay inuu arrintan kala hadlay. Kenya ayaa xiriir wanaagsan la leh Qatar. Waxaa sidoo kale jirta in Qatar ay saami ku leedahay shirkadda shidaalka ee Talyaaniga ee Eni, taasoo Kenya ay siisay shati ay shidaal kaga baarato dhulbadeedka ay sheeganaysa Kenya balse ay leedahay Soomaaliya. Xukuumadda Dooxa oo ah dowladda ugu weyn ee taageerta Villa Soomaaliya, inkastoo waxa la taaban karo aysan u qaban shacabka Soomaaliyeed, ayay Kenya rumaysan tahay inay ka dhaadhicin karto madaxtooyada Soomaaliya in wadahadal ay ka gashay kiiska badda. Si kastaba, wargeyska African Intelligence ayaa sheegay in muranka ka taagan doorashada Soomaaliya uu wadahadal dhexmara Nairobi iyo Muqdisho ka dhigaya mid adag, maadaama uu dhacay mudaxileedka Farmaajo oo uusan qaadan karin go'aan masiiri ah. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in akoontiga uu ku leeyahay barta Twitterka la jabsaday, islamarkaana lagu soo qoray fariin dadkii akhriyey ay la fajaceen. Fariin lagu soo qoray barta Twitterka taliya Xijaar oo ku qornayd luqadda Ingilishka ayaa u dhignayd: "I am going to be forever Somali Police Commissioner."
Weligay waxaan ahaanayaa taliyaha booliska Soomaaliyeed. Balse saacado kadib waxaa lasoo dhigay koontada taliya Xijaar qoraalka leh oo lagu sheegay in la jabsaday akoontiga Twitterka taliya Xijaar, waxaana lagu yidhi: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaa in la jabsaday barta aan Twitterka ku leeyahay ee Jenaraal Xijaar, war qalad ahna lagu qoray. Ilaahay mahadii, waan ku guulaysanay inaan dib u soo celinno koontada. Waxaana bulshada ka raaligelinayaa cilada dhacday. Mahadsanidin," ayuu yidhi taliyaha. Arrintaasi lama oga inay ahayd mid si ulakaca loogu qoray oo kadib ay la xumaatay iyo in la jabsaday, inkastoo koontada taliyaha ay tahay mid aan dad badan ku xirnayn oo dadka followerska ay gaarayaan 1891 ruux. Ugu dambaynna, Imaaraadka Carabta ayaa iska fogeeyey islamarkaana walaac xoogan ka muujiyey qorshe uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu dana shakhsiyadeed ugu adeegsanayo heshiiskii uu la galay Abu Dhabi. Xiisadan siyaasadeed ayaa timid 6 bil kadib markii Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ay galeen heshiiskii loogu magacdaray Abraham oo caadi looga dhigay xiriirkooda. Bilooyin kadib, Imaaraadka ayaa Netanyahu ku eedeynaya inuu heshiiskaasi u adeegsaday dana doorasho, islamarkaana uusan wax badan soo kordhin, sida ay saraakiil ka tirsan dowladdaasi u sheegeen telefishinka CNN. Imaaraadku waxa uu saxiixay heshiiska rajada iyo fursadaha ay siinayaan dadkeenna ee ma uusan u saxiixin danaha shakhsi ee hogaamiyaal, ayuu yidhi sarkaal Imaaraati ah oo la hadlay CNN. Waxa uu intaasi ku daray: shakhsiyeenta iyo siyaasadeynta heshiisyada noocan ah waxay hoos u dhigayaan guusha taariikhiga ah, Imaaraadkuna ma qaadi doono waddadaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa baajiyey safar la qorsheeyey in uu Khamiistii toddobaadkii hore ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii lasoo wariyey xaalad caafimaad oo lasoo diristay xaaskiisa. Netanyahu oo doorasho wajahaya 4 maalmood kadib ayaa marar badan ku celceliyey magaca dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Sayid isaga oo ku jira ololo doorasho, waxaanuu ku qeexay inuu yahay ninka fududeeyey heshiisyo maalgashi ah oo ku kacaya balaayiin dollar. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ah ayaa ka carooday in Netanyahu uu adeegsado doorashada, inkastoo mar uu ka soo muuqday warbaahinta maxalliga uu sheegay inuusan u safri doonin Imaaraadka ka hor doorashada. Netanyahu ayaa wajahaya loolan adag iyadoo Israa'iil ay ka dhacayaan doorashooyinkii afraad muddo 2 sano gudahooda, waxaana la rumaysan yahay in safarka Imaaraadka Carabta oo ku beegnaa 12 maalmood ka hor doorashooyinka uu adeegsan lahaa faa'iido siyaasadeed. Imaaraadka Carabta ayaa bishii Agoosto 2020 noqday dalkii saddexaad ee Carbeed ee xiriir la yeesha Israa'iil kadib Masar iyo Jordan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.